Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo ugu dambayntii kooxda Bayern Munich kala heshiisay saxiixa Thiago Alcantara iyo lacagaha oo Anfield uu ku imaanayo oo ugu dambayntii la ogaaday. Ole Gunnar Solskjaer oo ku dhow saxiixiisii labaad ee Manchester United. Thiago Silva oo markii ugu horeysay lagu arkay tababarka Chelsea ka hor kulanka Liverpool. Arsenal oo ugu dambayntii diyaar u noqotay inay gacanta ay ku soo dhigto Xussein Ciwaar, iyo Real Madrid oo ku dhowaatay iyadana in dhankeeda uu u soo weecdo Dele Alli. Ma diideen mise waa aqbaleen? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa kuwa iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Waxay raadiyaan oo raacdana ay ugu jiraan kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Liverpool, ayaa ugu dambayntii waxay horumar ka samaysay saxiixa xidiga mustaqbalkiisa ay muddada dheer ka daba jiitamayeen ee Thiago Alcantara, kaasi oo ka tirsan kooxda Bayern Munich. Sida uu sheegayo warsidaha The Athletic, kooxda Liverpool ayaa heshiis la gaartay Bayern Munich, taasi oo ka dhigan in macalim Jurgen Klopp uu gacan ka geystay sidii loo soo gabagabayn lahaa suuqa xagaygan bartilmaameedkiisii ugu weynaa. Labada kooxood horay waxay diidanayeen in ay ku heshiiyaan lacagaha, laakiin ugu dambayntii kooxda Bayern Munich ayaa u muuqata mid guulaysatay, oo maxaa yeelay Liverpool waxay ka heli doontaa 30-kii milyan oo ay codsanayeen. Liverpool ugu dambayntii diyaar ayay u tahay lacagtii ay dalbanaysay kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha in ay gacanta ay ka saaraan si ay u helaan kubad sameeyahani qadka dhexe ee haysta dhalashada Isbaanishka. Thiago Alcantara ayaa saxiix cajiiba u noqon doona Liverpool, isagoona qadka dhexe ee kooxda ku soo kordhin doona hal abuur ka maqan muddo dheer, waa tan iyo bixitaankii Philippe Coutinho. Liverpool ayaa doonaysa saxiixyo cusub uu ugu horeeyo Alcantara si ay ugu xoojiyaan kooxdooda, waxaana ay dhan kastetaba qorshaynayaan in ay daafacdaan horyaalka Premier League. Thiago Alcantara wuxuu Bayern Munich xilli ciyaareedkii hore ka dhigay wacdaro la yaab leh, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartooydii kula guulaystay saddexleyda koob. Nadiga Bavariyanka waxay doonaysaa in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo ololaha laacibkan, halkii suuqa soo socda ay kuway lahaayeen si xur ah Thiago Alcantara. Wararka waxay intaasi ay ku sii darayaan in dhan kasteetaba uu yahay xagga iyo Liverpool, waana awood ka maqnayd sida ay qabaan khabiirada kubadda cagta ee caalamkan. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa lagu soo waramayaa inuu la hadlay Jadon Sancho si uu u xaqiijiyo in heshiiskiisa uu ku dhow yahay in meel laysla dhigo. Kooxda Dortmund waxay ku adkaysanaysaa 20 jirkani reer England in ay ku iibisaba wax aan ka yarayn 120 milyan oo euro. Manchester United iyo Jadon Sancho heshiis shakhsi ah ayay isla meel dhigeen, laakiin kooxda laguna niso shiyaadinta cascas waxay diidan tahay inay bixisaba lacagta ay dalbanayso Dortmund. Taasi ayaana keentay Manchester United inay ka cabsi qabto in xiddigani ay u weydo kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Liverpool, kuwaasi oo xiise iyagana u qaba. Laakiin wargeys reer Norway ah ayaa sheegaya Solskjaer in si joogto ah uu ula xiriiro suuqa xagaygan oo dhan Jadon Sancho. Isla wargeyska ayaana caddeeyay laacibkani reer England macalimka Manchester United inuu u noqon doonaba bartilmaameedkiisa ugu weyn ee suuqa xagaygan. United kama heri doonto Jadon Sancho ilaa iyo 5-ta Oktoobar uu xirmi doono suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda. Tababarkii Chelsea waxaa lagu dhex arkay wejiye cusub uu hormood u ahaa Thiago Silva. Difaacani 35 jirka ah ayaa Chelsea qalinka ugu dugay Heshiis hal sannadooda ka gadal markii si xur ah uu kaga soo tagay PSG. Silva kooxda reer Faransa ee Paris Saint Germain waxuu u saftay 315 kulan 8 sannadood uu joogay kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris. Thiago Silva ayaa tababarka kula soo biiray xidigaha ay isku kooxda yihiin, isagoona ka qayb qaatay tababar yar oo kubadaha ah. Sidoo kale waxaa ku soo laabtay tababarka Ben Chilwell, kaasi oo seegay kulankii ugu horeeyey ee Chelsea sababo la xiriira dhaawac. Thiago Silva ayaana haatan tartan la galaya wakhtiga oo maxaa yeelay wuxuu doonayaa inuu taam u noqdo kulanka Axadda ay la ciyaari doonaan Liverpool. Ciyaaryaanka cusub ee qadka dhexe Manchester United, Donny van de Beek, ayaa sharaxay waxyaabihii ka dambeeyey inuu u soo roqansado xagga iyo Manchester United. 23 jirkan wuxuu ka soo baxay akademiyadda kooxda reer Holland ee Ajax Amsterdam. Lacag qaali ah oo gaarsiisa 35 milyan oo gani, oona u dhiganta 46 milyan oo dollar, ayuuna ugu dambayntii ugu soo weecday maslaxadda riyada ee Old Trafford. Waraysi uu siiyey Daily Star, Van de Beek waxa uu ku yidhi: "Wax badan ayaan daawaday Manchester United markii aan yaraa, sababtoo ah ciyaartooy badan oo reer Holland ah ayaa kooxda ku sugnaa, waana ay fiicneed inaan halkan ka daawado ciyaartooy Netherlandes ah anigoo da'aadaasi ah." Sidaasi waxaa yidhi Van de Beek oo dhan kasteetaba wacdara ku soo bandhigay kulankiisii ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo, khaasatan marka loo fiiriyo Manchester United. Ciyaartooydii Holandeyska ahaa ee ugu dambeeyey ee United taariikhaha lama iloobaanka ahaa la gaarayna waxaa qayb ka ahaa Robin van Persie iyo weliba goolhaye Edwin van der Sar. Sidoo kale kubad sameeyaha kooxda Lyon, Xuseen Ciwaar, ayaa doonaya inuu u dhaqaaqo Arsenal, sida laga soo xigtay khabiirkii dhanka suuqa ee Fabrizio Romano. Arsenal si aada ayaa loola xidhiirinayaa u dhaqaaqista laacibkan qaatay dhalashada Faransiiska, laakiin weli waxaa shaki weyn uu ku jira inay bixin doonto 60-ka milyan oo ay dalbanaysaba kooxda Lyon, inkastoo Xuseen Ciwaar ay ka go'an tahay inuu u soo ruqaansado dhanka iyo Premier League, sida uu qabo Fabrizio Romano. Taasi ayaana ka dhigan in dhan kasteetaba kooxda canka ah ee lagu magacaabo Arsenal, kana dhisan waqooyiga London, weli ay wadaba olala ay isugu qalabaynayso dhanka iyo qadka dhexe. Real Madrid ayaa iyadana iska diiday fursad ay ku heli kartay Dele Alli, kaasi oo ay ka soo qaadan kartay Tottenham, sida uu sheegay warsidaha AS. Waxaa loo soo jeediyey in heshiiska Gareth Bale uu qayb ka noqdo laacibka reer England ee Dele Alli, laakiin ugu dambayntii waa ay diideen maamulka Real Madrid. Geesta kale, wargeyska Tuttosport isna wuxuu soo saaray 40-ka xidig ee ugu dambayntii u tartami doonta abaalmarinta Golden Boy sannadda 2020. Liiskan waxaa ku jira xidiga da'yara, kuwaasi oo soo bandhigay qabcireed wanaagsan, kooxahooda iyo weliba xulalkoodana la gaaray guulo waaweyn. Kooxaha ciyaartooyda kulena waxaa qayb ka ah Real Madrid, Liverpool, Manchester United, Man City, AC Milan, Dortmund, Arsenal, Juventus, Bayern Munich, Chelsea iyo weliba kooxa intaasi ka badan. Ciyaartooyda ugu magaca weyn ee ka dhex muuqdayna 40-kani ciyaartooy waxaa ka mid ah Phil Foden, Mason Greenwood, Callum Hudson Odoi iyo weliba Nico Williams. Si la mida waxaa soo raacaya ciyaartooyda magaca weyn haysta Alphonso Davies, Bukayo Saka ilaa iyo Erling Haaland oo la raaciyey Jadon Sancho. Waa magacyada ugu waaweyn ee ka dhex muuqanaya abaalmarintan, si la mida Fabio Silva oo ka tirsan kooxda Wolves. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.